Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, oo qaybo ka mid a warbaahinta la hadlay, waxa uu shacabka gobolka Togdheer ugu baaqay inay si weyn uga qayb qaataan diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland oo la filayo 27-ka bishani inay ka bilaamato gobolka Togdheer diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland.
Dhammaan dadweynaha gobolka Togdheer waxaanu ugu baaqaynaa xusbi ahaan inay isdiiwaangeliyaan ciddii aan haysan kaadhka codbixiyaha. Muwaadinka waxaa u muhiima inuu qaato kaadhka codbixiyaha oo wax ka go'aamiyo talada dalka cidda uu isagu u dhiibanayo. Waxaynagu soo foolle oo aynu wada ogsoonahay 27-ka bisha inay bilaabmayso diiwaangelintii. Gobolka Togdheer dhallinyarada iyo dadkii hore aan u qaadan intaba waxaa laga rabaa, iyo ciddii uu ka lumay oo loo bedelayo intaba waxaa laga rabaa in ay qaataan oo ku dadaalaan. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadweynaha inay la shaqeeyaan goobaha komishinka jooga ee dadka diiwaangelinaya, laguna gacan siiyo shaqada ay hayaan. Waxaan kaloon dadweynaha ugu baaqayaa gobolka Togdheer inay la shaqeeyaan ciidanka nabadgelyada oo ay safafka iyo goobaha la joogo ay kala shaqeeyaan amniga. Inaynu iska buuqno unoo durbaana iska qaadanno xilliga kambeynka adigoo aan haysanba kaadh waxba kuma tarto, laakiin waxaa kuu goysa adigoo kaadh haysta in aad maxay toy aad dee qabsato shaqadaada.
Guddoomiye Maxamuud Xasan Saleebaan Doob oo hadalkiisa sii wata waxa uu sidoo kale fariin u diray komishanka doorashooyinka Somaliland, isagoona ugu baaqay in sanaaduuqda codbixiyaasha ay dhigaan kaamamka barakacayaasha ah ee gobolka Togdheer.
Waxaan kaloon halkan uga soo jeedinayaa komishinka qaranka iyo ka gobolkaba, sanaaduuqdu la dhigay goobuhu kolley dee way xadidan yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay, waxaa jira ADP-yo gobolka Togdheer ku soo kordhay oo ilaa shan lix ADP oo dhinaca koonfureed magaalada ka xiga oo aan sanaaduuq lahayn. Dadkaasi waxay u baahan yihiin, waa muwaadiniin, waa dad xoolahoodii baxeen, inay xaquuqdooda helaan bay u baahan yihiin, ama gaadiid loogu diri lahaa maxay tahay dee ku filan oo xukuumaddu ay ugu diri lahayd, maadaama dadku ay yihiin dad qaxoontiya, ama maxay tahay komishinku goobo fidsan oo matalan sanaaduuqda B iyo A iyo C hadday meel wada yaallaan, matalan B oo kale dee iyaga loo dhigi karo ama C oo kale loo dhigi karo.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.